Saameyn badan boolkaas ma
Waxaa aragtay tuur, dhib male ee boolka bal u tuur, dhib male.
Haye, commentigaa xirayaa isug.
Hawiyana 90 koobi wadaa 90.
Adiga sii hadal marka, u sheeg adiga maxaa haysataan, qosolka mise ooyinta?
Aniga qosolka garyaqaan si ooyintan Daahir Calasow yaa saameyn badan u tuur.
Waa dhammaatay. Waa sii daay saaxib. Daahir Calasow ooyinta uu leeyahay, garyaqaanna wuxuu leeyahay qosolka. Daahir Calasow wuxuu leeyahay ooyinta, garyaqaan qosolka.
C'est bon.
Ah, Daahir Calasow ooyinta uu leeyahay, garyaqaan qosolka. Ilaah waa nagu ceebeen boqorka Irir Soomaali. Sii daaya ooyinta taabta waa Daahir Calasow. Ah, garyaqaanna wuxuu leeyahay qosolka. 400, 500 uu sii marayaa garyaqaan. Qolka waxaa joogo dhan hadda boqorka waa ku kacsan yihiin miyaa marka?
Baa sheegaysa sooma adiga. C'est bon, chef.
Been ma sheegin, hadda qolka oo dhan waa ku kacsan yihiin laga yaabaa, dad badan oo ku kacsan.
Combien? Ok.
Ah, waxbaa qaldan. Dadka si loo taabta ma yaqaanaan miya? 600 uu sii marayaa garyaqaan. Waa dhammaatay. Ma laba jeeraa mise waa saddex jeer mise waa hal mar? Ma maqlaysin?
Hal mar, hal mar, hal mar dee waa dhamaatay, maxaa laga celiyaa?
Aye, marka
Waxaa jeceshahay marka u tuur.
Aya, tuur, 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 tuur. Aarka Sanaagi Xuseen tuur marka aarka.
War waxaa jeceshahay u tuur.
Xuseen wuxuu leeyahay qosolka, Aarka Sanaag wuxuu leeyahay ooyinta.
War generaalku la joogo weeye, waxaa artay.
Xuseen wuxuu leeyahay qosolka, Aarka Sanaag wuxuu leeyahay ooyinta. Qolkan waa qol dhexdhexaada.
ooyinta ii taabta. Ooyinta ii taabta. War xitaa ani candha u tuur haddaa rabto.
Ah, sii daa ninka Daahir la yidhaha candhada ka dhaaf.
Ooyinta ila taabta.
Ah, Xuseen Oji qosolka uu leeyahay, Aarka Sanaag wuxuu leeyahay ooyinta. Xuseen Oji wuxuu leeyahay qosolka. Yaa saameyn badan labadooda? Aarka Sanaag wuxuu leeyahay ooyinta. Hurra gacanta hala saara, 2000 ay ugu daawanayseen, gacanta saara. Xuseen Oji waa qosolka.
Mahawiya iga qunuudaya.
War ninka
Aarka Sanaag sii daaya.
Hawiya bool miyaa ikin celinaya dee, waa ogtiin generaalki bool miyaa ikin celin maayo.
Xaalku caadi maaha, xaalka caadi maaha.
Hawiya mool.
Xuseen wuxuu sii marayaa Xuseen 500 oo kusii dhow yahay.
War saan wax suuq dee, saan wax suuq, wallahi wax suuq.
Xuseen 200 keliya u dheer yahay, wax saas ma dheer.
Wax suuq wallahi.
Aarka Sanaag waxaa laga yaabaa inaa meesha inuu joogo ishaa u xirana laga yaabaa. Aarka Sanaag ishaa ku xiran maya Aarka Sanaag?
Aniga wareedhe, aniga Hawiya o dhan baa iga qunuudaya, qol Hawiyaa joogaa.
Maxay kaaga qanuudayaan? Maxay kaaga social media joogtaa?
Maya, waxaa inaga kaxay. Okay, sama badin, sama badin.
Ha ha.
Horey naga wad marka si garyaqaana sama badin, horey naga wad, horey naga wad.
Marka anigu waxaan leeyahay yaan la dhihin gabadhan waa ogaan. Daarood waa shan isla dhalatay, Hawiyena waa lix isla dhashay, Dirna waa baalka afar isla dhalatay. Marka gabadhan ha Hawiye waa lix isla dhalatay wey, Daaroodna waa shan.
Cartan in adeerkii muxuu ugu hiilin waayey oo
Niyo horta anigu horta hal dabeecadaan aqaanaa. Inaadan horta waxa la isku hayo, waxa la isku yahay ka weyn. Qofka walaalka ah labada maalmood aan laga harin waa maalinta godka loo sii wado iyo maalinta maarata uu meel dhibaato ku haysato iyo maalintuu aroos ama wax uu qaban qaabsanayo oo garab la siiyaa. Annaga garyaqaan
Sawirka qaad, sawirka qaad, sawirka qaad, naga qaad gabadha.
Ha, haddii garyaqaan waa nin nala dhasho walaalkeen ah. Garyaqaan waa nin nala dhasho walaalkeen ah. Ilaahayna horta dhibaato ma tuso. Ilaahayna banaanka ha keeno. Xaasnimo iyo munaafano ma jirto. Ha.
Warcadow inaan waa kusoo salaamaya, afurkaa lii gaar waa soo afuraya.
Cara intaa hadhow, cara intaa hadhow kani, cara intaa hadhow kani.
Maxaa adii garyaqaan markaa sheega maxaa u baxay Afrika, maxay tahay, maxaa u cararay?
Cara intaa hadhow hadda waa kaa.
Bal fiiri, bal Ilaah baa inagu dhaarshee, bal cartanow maxaa u cararay marka?
Dadkana walaalaabaa dhan oranaysa walaalkood ba saa waxa looga cararaya, lama amaani karo xitaa annagu day. Xuseenooji ilaahay eeg eeg, Xuseenooji soo maaha nin dhiife baan ahay, dhegeyso. Soo maanta macaayo qol igama furnayn. Xuseenooji in la xiro Ilaahay kuma keeno, si kale lu caayaya, laakiin Ilaahay Xuseenooji in uu xiro Ilaahay kuma keeno. Waxa weeye waa maalin ee la joogo, u duceynaa inuu Ilaahay gaala ka badbaadiyey, laakiin si kale soo haynaa waa walaalkay. Ani tan baan caayaya, laakiin isagu intaa ma awoodo, qalbadaa jaba, waa iska cararaya, in adeerku uma helin karo, ma garatay?
Ah.
Marka Guriceel saaxiib, guulayso, ugaaskii guud baa tahay.
Horta inaad waxaan kasoo horjeedaa mataqaan adiga hadday maanta aarka sanaaga ay wax ku gaaraan, ma ogoli inay wax ku gaaraan. Nin walaalkeen tahay, waa igu dhiiqaysan kartaa, waa la kaftami karaa, laakiin xaasinimo iyo munaafiqnimo aan qalbiga kaaga qaba ma jirto. Inaad laa dheeraysid, inaad noolaatid, inaad dadkaas kamid noqotid. Nin caanaa tahay, qolkiisa intaasoo kumanaan ku xiran, markuu soo furo 5,000 iyo 6,000 iyo 10,000 iyo 20,000 ay daawadaanaa tahay. Godkaada ma gelaayo, keyga ma gelaysid. Inaad laa dheeraysaan jecela. Wiil Daaro Ismaaciila, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Dhibka aniga ay ugu haysa maxay tahay? Dhibka aniga ay ugu haysa maxay tahay?
Aada u weyn.
Waxay ugu haysa
Aniga walaalkay baa tahay. Anigoo kula kaftamaya adiga Gurceel ahaan cayr baa tahay, cayr baan la kaftamaya, adaan kula kaftamaya, waa iska baashaalayna. Haddii dhibaata ku timaado baa ku caawinaya. Haa, aniga ma garatay?
Meel kale jira male. Meel kale jira male inaad
Marka dadka fahansiiya, hoos baan kuu tegayaa saaxiib, nin lala kaftami karo lajana kaftan yaqaana, reerka ka dhaltana reer sharaf leh oo waxa weeye culamaa.
War adiga suldaan tahay inaad adiga suldaan.
Guulayso, legend.
Suldaamada waa ogolaa inaad suldaamada waa ogolahay.
Ayo hoos
Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan hore u galo. Nimankaas xoogaa maaragta sheeko kale i geliyeen. Horta qolka ii sharagareeya, 100na ii gaarsiiya shaashadda, membershipkana ii taabta qolka. Waxaa la rabaa runta inaan ii sheego. Niman yow, runtaan sheegaya, runta ayaan sheegayaa. Waxaan rabaa runta inaan sheego. Ninka Xuseen Oji la yidhahdo iyo Daahir Calasow ayaa xalay waxaa dhacay arrimihii ugu weynaa dhacay. Xalay Daahir Calasow wuxuu tegey qol ay wiilal Ogaadeena leeyihiin. Xuseen Oji waa xiran yahaa magaalada la geliyo, oo markii hore inuu xiran yahaa la ogaaday, in la soo daayay in la xira markaas dadkoo dhan waa laisku wareersanaa. Qol Ogaadeen ay leeyihiinoo Xuseen ayuu soo galay. Daahir Calasow qolkii waa laga tuuray. Daahir Calasow qolkii waa laga tuuray. Qolkii markii laga tuuray waxaa laisku wada. Xuseen wuu hadlay: "Anigu ma xirni, bannaankaa taaganahay, aniga Daahir qol ma wada saarnaanayno, wax shaqo aan kuleenaha male," ayuu yidhi Xuseen. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Xuseen sharcigiisii Jarmalkaan keenuu yidhi, sharcigii Jarmalka ayaan Xuseen keenuu yidhi Daahir Calasow. Meel walbaa la soo geliyey, meel walba ayaa la soo geliyey sharcigii Xuseen oo laleeyahay Daahir Calasow leeyahay sharcigii Xuseenaan hayaa. Asaga Daahir Calasowna ha laygu shargarayo. Sharcigii Xuseen miyuu hayaa, ma wax kaloo iska fuusta ah? Marka meeshaan horta meel TikTokan intuu Daahir joogo dukumenti la qari kara male. Ninkan Daahir intuu meeshaan noo fadhiyo dukumenti la qari kara male. Meel walba sharcigiyaa taagan, meel walba naagaa kuu taagan, meel walba ninaa kuu taagan. Waa ninaan laga dhammaanayn Daahir Calasow. Qolkana ii share garay oo qolka share-ka shaashadana 100 ii gaarsiiya, share-kana 2000 ii gaarsiiya, ilma adeeryaal, shaashadana ii garaaca, membershipkana qolka ii taabta. Horta sideeda Daahir Calasow, Daahir Calasow, qofkan xunkaa neecda soo qoraya, fiiri, qolkaa iga daawan, nacalaa GB-ga ku dhalo ku yaale. Qolka iga bax, qolka iga bax, magacaada ma sheegaya, GB-ga ku dhalo wase, qolka iga bax, nacalaa aabbaha ku yaale, wacli wacli ku dhalay, qolka iga baxaan ku yiri, iga baxa qolka GB. Marka Daahir Calasow haddii uu sharcigaada helo, horta waa kuu dhammaatay. Kow, horta waxaa laguu soo diraa naagaa laguu soo dirayaa. Naagaha waxay ku leeyihin: "Gurceelow, waa kaa helna abuu macaana, maxaa isku adkeynaysaa?" Naagaha hadday wax kaa keeni waayaan, waxaa laguu sharcigaa lagaa soo abbaaraya. Daahir Calasow ummadii baabahu ka dhigay, baabah ayuu ummadii ka dhigay. Kuwa Isaaqa oo saas u fadhiya qolka saas u niikinaya, kuwa Habargidiroo niikinaya, kuwa Daaroodoo niikinaya, kuwa Abgaal, Murusadaha, Dudublaha, Gaaljecelka, Muralaha, Dagoodiga, waxa niikinaya ma malay karti. Ninkan been iniima sheegaye, intuu nool yahay TikToka sirtaada bannaanka la keenaya. Qori cad aniga qorigayga xabadaa ku taagan. Qof Hawiye iyo Daaroodaan weji kale malaya Isaaq, qorigayga xabadaa ku taagan. Halkaas sajuudda aan ka calaamadeynaya qofkii afaarahayga aniga soo galo. Daahir Calasow waa evil aan ku yidhi. Macnaha ninkan qof uu cafinaya male. Daahir Calasow Hawiye uma shaqeeyo, Daarood uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa wuxuu gows ka saarto iyo wuxuu burburiyo u shaqeeyaa. Ma Daahir Calasow waa qabiil shaqo ku leh? Daahir Calasow miyaa qabiil shaqo ku leh? Daahir Calasow wax la yidhaha Hawiye ma qoro, waa burburiyaa la yidhaha. Ninkan magaciisa hadda maanta aan u baxshay Daahir Burburiyaa la yidhahdaa. Dowladda Maraykanka markay meel dhisaan, intay markay ka tagayaan way burburshaan. Daahir Burburiyaa la yidhaha ninkan, magacaan u bixinaya. Qolka share gareeya, waa inay soo qabanayaan. Share-ka gaarsiiya shaashada, waxay gaarsiiseen 100. Daahir Calasow waxaa la yidhaha burburiye. Qof uu ka naxaya ma lahan kuri, ilmowsa ka naxayn, naagowsa ka naxayn, ninowsa ka naxayn, madax uu kaaga istaagaya. Runta inii sheegaya, wallaahi uu bilaahi oo talaahi kuri, 50 fuusto aniga igu soo reexay. Wuxuu yidhi: "Gurceel naagow minka cidiye ka geliya, waa ninka ii keena." Gurceel naagow ta uu maarata iyadoo u siigeynaysa oo minka cidiye ka geliya. Min cidiye galaya xaggee ku aragteen? Minka iska duleela oo gacan gelaysa oo cidiye aan gelinaya maxay taa?
Daahir Calasow been kuuma sheegaya, dhallinyarada giftiga waxa TikToka joogo dhan baabahu ka dhigay. Ha, wiilka hadda Qaalimullah waxaa la yidhi maxkamadaa loo ballamiyey. Wiilkii Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistee, Qaalimulla maxkamada u ballansanaa layidhi. Waa Qaalimulla, wiilkii Qaalimulla waa taqaaniin, oo baalka la yidhi Cumar Maxamuud oo reer Mahad oo Finland deganaa, maxkamadaa loo ballamiyaa laleeyahay. Waa la xiraha la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa kuura. Ha, Qaalimula maxkamad ayaa u ballansan. Waaba kanba Qaalimulka maxkamad ayaa u ballansanaa laleeyahay. Xagee la aadaa marka? War soo dhawaad Qaalimula, soo dhawaad, soo dhawaad Qaalimula. Ha, wakaas.
Yaa la xiraa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qaalimula maxkamada u ballansanaa layidhi. Waa la xiraha layidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Warqadow inta ku wataa layidhi. Warqad saasoo warqad u wataa layidhi, saasoo warqad u wataa layidhi. Wallaahi oo bilaahi warqada inta ugu jirtaa layidhi, saasoo warqada ugu jirtaa layidhi.
Sheekaan kaa dabageynayaa.
Haye.
Horta alxamdulilah, noloshaydii maxkamadna ma tegin, xabsina ma tegin.
Haye.
Sababtana waxaa keenaysa I know the rules and I pay my bills.
Si fiican.
Yo, laakiin markay noqoto xiridii waxaas, qof 15 sano xabsi ku jira asaga fursad ani noocaas lagu soo riixi karaa. 15 years, 15 years. Hadda fiiri, meel baan ka cunteeyey, waa iska fadhiistay caadi, dad baa meesha marmaraya, dad baa imaanaya, kuwa ay garanayaan soo gelaya, waa isalaamayaan, cadaan iyo madow iyo balaayo isku jirta, Soomaali caadi. Dadkan kafeega la cabaya, magaaladan ka shoobin garaystaa, adduunkay. La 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 dee horta meeshaan aaladan anigu 2020 baan soo galaa.
Haye.
2020kii ilaa haddana calankaygu ma dhaco, alxamdulilah. Because anigu Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle intaba waa la dhilgarayaa mo.
Si fiican.
Odaygan 15 sano masaajid ma gelin, salaad jimca ma tukan, 15 years, 15 years. Salaad iid waa aragtay dee, iidaha meelo hoolal waaweyn iyo ama masaajidada waaweyn baa lasugu tagaa, lagu tukadaa. Caruur haddaa dhasheen, caruurtaadaa soo kaxaynaysaa, iid siinaysaa, meelaha gaadinada geynaysaa, ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Intaas asagoo 15 sano ma samayn.
15 sano ma samayn?
Ma samayn, wallaahi oo bilaahi buusan 15 years, warabul kacab, 15 years ummad intuu soo dhex fariista kafee laga cabi karanayo, qof baqaya xabsi guri ma taqaanaa? Waraa fiiri, xabsiyada caadigaa baa nolosha uu asagu ku nool yahay. Dadka xabsiyada caadigaa ku jira jiimkay gelayaan oo dadka xabsiga kula jira nin iyo naag wuxuu yahay qaybta ragga hadduu nin yahay, rag buu la yani sportska la samaynaya, la sheekaysanaya, la degan yahay, is arkayna, sheekaysanayaan, kaarar turub baa la ciyaarayaa, waa la baashaarayaa. 15 sano waa keligiis, nolol ma haysto, xayaati kalab buu ku nool yahay. Caruur iyo masaajid iyo iide iyo farxadaha muslimiintu farxaan inuu ka qayb qaato 15 sano ma arag. Diinta uu haysto lama yaqaan, muslin iyo gaal wuxuu yahay cid taqaana ma sababtoo ah fiiri, fiiri.
Daar Daar Calisow Muslim waaye.
Na see ku yahay muslin? Anoo muslina oo ashahaadanaya oo ku haya laa ilaaha illaa Maxameda rasuulullah buu gaal igu tilmaamaya. Muslimnimada xaggee u joogtaa marka?
Qof islaam horta gaal ma dhigi kartid weligaa, weligaa ku
Haddaad dhahdiina automatically diintaadaa ka baxaya.
Ha, qof islaam laguma degdego.
Intaas ma isla qaadana horta, intaas ma isla qaadana.
Ha.
Haddaa qof muslina tiraahdid horta sug, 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 sug. Sug. Qof muslina haddaad tidhaahdid gaal baa tahay, Gurceelow, inaa adigu diinta ka baxaysa ma ogtahay?
Waa xaqiiqsan Waa xaqiiqsana taas.
Intaas ma ka soo jeedaa? Daahir Calasow oo ku haya Khaalid Mulla waa gaal oo diinta gaalada kiristanku faafiyaa, ma arag?
Waa arka, laakiin maxaa kusoo gala adiga?
Horta ma aragtay mise maada arag?
Niyow, anigu waa arkay.
Ma aragtay? No, horta fiiri, hadalka leexleex iska daa.
Waa arkay.
Waa aragtay soo ma?
Waa arkay, haa.
Aniga anaa hadda ku dhahaya, alxamdulilah, qof diinta islaamka ku dhashay oo lagu koriyey oo la baray oo lagu soo barbaariyey oo kafir kafir muslima anoo ah buu igu tilmaamayay kristan iyo waxaas. So odaygaas diinta islaamka lifti tareen buu ka qaatanayo ana daayo. Tan labaad, xorriyadda markay noqotanayo, markaad adigu xorriyad haysatid, Haddaad rabtid markaas inaad qof ku digatay xorriyadda laga qaaday, hadalkaas waa kuu bannaan yaha, laakiin adigii baan xorriyad haysan oo xayaati kalab ku nool oon dhulka aad ku nooshahay iyo dhul Soomaaliyeed iyo dhul gaal iyo adduunyadaba aan xorriyad ku mari karin, then you talking about freedom isma keenayso. Asaga marka waxaan leeyahay Habar Gidirta Sacadka uu laabta u garaacdo Sacad, waxaan leeyahay niyo maanta halkan fariin baan uga dirayaa: war odaygaas asaga xoreeya niyo. Horta weyn, horta Sacad maxaan ka rabaa niyo? War niyo Sacad maxaan ka rabaa? Qofkan waa fooragacan, waa laisku haystaa, waa nusboos ku yaala jidka 30-ka kale oo laisku haysta niyo. Jidka 30-ka waa waddo qaaliya Soomaa.
Daahir Calisu waa Sacade, fiiri, Daahir Calisu waa Sacad.
Ma
Waa nin Habar Gidira, waa nin Habar Gidira, waana curadkii Habar Gidira.
Abgaal baa sheeganaysa oo shajaal baa sheeganaya oo balaaya
No, Abgaal reer abti inaad dhegeyso, inaad fiiri, curadkii Habar Gidir anaa ah, anaa Habar Gidir ka weyn. Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle anaa ka weyn iyo Sacad, anaa cayro Habar Gidir, anaa u weyn curadkii ah.
Yaa Annaguba waclaan soo korsanay, markay publica joogaan waa difaacnaa.
Daahir Calisu. No, hadda niyo saas Waxaas wax shaqeynaa.
Don't worry about that.
Fiiri, adiga fiiri, Daahir Calasow maxaa iskugu kiin darsan? Maxaa adiga lagugu haystaa? Maxaa kusoo galay?
Brother, Listen, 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 listen. Candhaweyne dadka uu ka qunuudo baan ku jiraa. Especially markay Daarood noqoto, u fiirsa hadallada uu ka hadlo laga duo, fiiri. Wiil xunoo ma Daarood markuu soo hadal qaado wuxuu leeyahay wiil mid qof xunoo majeerteena, majeerteenkuu sheegay ismii cid kale maaha, fiidiyoyuu soo duubaa, barnaamijyadeedu ka hadlaa majeerteen. Daarood hadday noqoto qofka qalbada jebiyey uu ka qunuudo. Yani anigu horta fiiri, dagaalka qofka markaan la dagaalayo maahan dee inta daaqad soo furta ama qol soo furtay inaan caawa dhan caytamo oon qayliyo oon no. Qofka waxaan ka dhaadhiciyaa inuu yahay qof aan ila dhiil garayn karin ama ila challenge garayn karin. Psychology ahaan baa loola dagaalamaa qofka niyo. So this guy, odaygan, this old man, only woman baan leenahay horta, because dagaalka dumarka horta Daar Caliso mid laguma gaara, anaa hadda kuu sheegaya.
Akoonka maasaa kaa xira kii weynaa, akoonka weynaa?
Aniga hadduu akoon iga xiri karo, awooddaas leeyahay, kiisii level 44 ka marigii soo sii dayn lahaa niyo. Kiisii waxaa la yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Aniga hadduu akoon iga xiri karo, awooddaad leeyahay, kiisuu kusoo sii dayn lahaa niyo. Maskaxda ha shaqaysa niyo. Habar Gidirtan digir baa ka dargeysan qorax kulaylka.
Ma digir ma cunin xala, digir ma cunin wallahi, wallahi fiiri, Islaam digir ma cunin, wallahi digir ma cunin, waxba digir ma cunin.
Su-aal baan marka adaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo niyo. Maalin dhaweed waxaan dhegeysanaya qolkaaga. Su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi Daaroodka garyaqaan sawirkiisa wata ee garyaqaan support gareynaya ee taageersan ee u doodaya ee u hadlaya ma daacad bay ka tahay? Markaasaa tiri may, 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 daacad kama ahan. Adiga mar walba qofka kula jooga jibkiisa miyaa ku shaqaysaa, saaxiibo?
No, ana hal mid No, hal mid aan kuu sheegaya.
Anigu nin weyn akhyaar aan ixtiraamaa.
Dhegeysa hadda aan kuu sheegay, dhegeysa.
Horta aan dhameeyo, may, hadalka markaan dhameeyo inaad Qof nin raga oon ixtiraamo oon sharfaa tahay, Dulceelo, adigana waa ixtiraamtaa, waa isharaftaa.
Go ahead, dhamayso. Dhamayso. Waa oga, waa oga.
Laakiin inaadan mid baan kuu sheegayaa: qofka markaa panelka kuu saaran oo guestigaaga maskaxdiisaa ku shaqayn, opinionkaaga, ideahaaga ha noqdo always mid fadhiya, ha guurguurin. Haddii kale saaxiib waa lagaa aamin baxayaa, qof waxaa lagaa soo qaadaya maalayacniya sida asagoo kale. Maanta wuxuu sheegay iyo wuxuu ka hadlay cid wax ka soo qaada male. The end of the day waxaa leeyahay waa kii candhaweyne waay.
Dhegeyso marka.
Kasoo rabiicisay.
Dhegeysa marka, hal midaan kuu sheegaya, sheekadaasay ku timid aan kuu sheegaya. Daahir Calasow intuu nool yahay Majeerteen ma kala dhammaanayaan. Waxa uu jecel yahay inaan u yeelo soo maaha, iyadoo xumaan ahayn see Majeerteen iyo Daahir Calasow ma kala dhammaadaan, weligooda isku dheganaayeen.
Maya, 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 maya,
Sawirada fiiri, dadka fiiri, dadka uu leeyahay sawiraday wataan, adaa kow ka ah. Meeshuu ka socdo dhan aan fahansana inuu ka socdo. Anigu waan ogahay Majeerteen inay u badan yihiin dadka
Niyo anaa hadda ku dhahaya, hadda anaa ku dhahaya, asaga hadda waxa meeshaan ka quruudaya asaga maya. Maanta hadday gaala xirato inta halkaa soo fariisto waa ku faraxsanaa dhihi mayo.
Daahir Calasow intuu nool yahay Majeerteen ma dhaafayo. Maxaa igu colaadinaya aniga marka? Weligiina is haysateen.
Maya, inuusan dhaafin waa ogahay.
Haye, maxaa aniga igu colaadinaya? Maxaa igu colaadinaya? Wuxuu leeyahay sawirada waxaa wata.
Adiga war adiga kuma colaadina horta, sug, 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 kuma colaadina. Waxaan ku yidhi niyo qof curiyo noqo, maskax adigu la imow, ideahaaga iyo fikirkaaga ku soco.
May, waa sax. Fikrad fiican ay sheegtay. Fikrad fiican ay sheegtay, sax waaye. Laakiin aniga waxaan ogahay fiiri, aniga shalaa la ii yimid.
Weligaa qofka suu rabaa u sameyn.
Aniga shalaa la ii yimid.
Aniga hadda waa ixtiraamaysaa soo maa?
Horta inaan shalaa fiiri, shala Daahir Cali Sow waxaa ii yimid Cabdullaahi Diifla ii yimid. Waxay yidhahdeen garyaqaan sawirkiisa deji, habartiinaa dejinaysaan ku iri. Waa tuuray.
Listen, niyo. Waa ogaa, waa arkay video, waa arkay. Fiiri, aniga waan ku ixtiraama, adna waa ixtiraamtaa, soo ma?
Haye.
The opinion iyo fikir baa leeyahay, adna mid baa leedahay. Maaha inaan isku waafaqno ama aan kaaga qaato ama kayga qaato. Always kaaga ku taagno.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Dadkuna niyo horta fiiri, horta qabiil baa niyo qabiilkan la yidhahdo Sacad waxaan rabaa inaan kelmad yidhaahdo. Horta qabiilka Sacad la yidhaahdo hal problem baa haysta. Halka problema haysta waxaa weeye qofkan foorgacanka ay fuustada fuustu riixa soo maha, asaga dhan baa fuustaa Sacad baa lagu riixa, fuusta Sacad lagu soo riixay waaye Daar Cali Suuga.
Ma hadda ninkii ma joogo, hadda ninkii waa maqan yahay, ma joogo.
Yes, niyo 24 sac daaqadaadu saaran yahay, dadaan joogin buuna ka hadlaa madafakarkeeni.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Sacad waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo sharfan oo karaamaysan, madaxa ii saaran yihiin, wadadan daris nahay, wadadan isguursanay, wadadan isdhalnay. Anugu qabiilada ma caayo. Laakiin problemka keliya haysta waxaa waaye nacaskaas naasaha weyn wax kasta uu khaldo baa Sacad lagu shaabadaynaya, and that's wrong. Niyo ninkaas Sacad ma matelo.
Aniga hal midaan ku sheegaa.
Sacad Caqli iyo sharaf iyo karaamo iyo culumo iyo hooyooyin iyo madax intaba waa leeyihin.
Hal midaan ku sheegaa.
Dee qabiil badan doqon waa leeyahay.
Hal mid ma ku sheegaa?
Ha laga daayo doqonkaas caloosha shaqaysta waaye niyo.
Hal mid aniga ku sheegaa, adigu Sacad ma jeceshaa?
Qabiil Soomaaliyeed oo aana jeclayn ma jira niyo.
Maya, maya, Sacad ma jeceshaa?
War family Sacadaan leeyahay niyo, dad eheloon guursanay waaye.
Sacad haddaad jeceshahay, Sacad haddaad jeceshahay, Daahir inaad
Ma maxaa iska galay Sacad iyo Daahir? War ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Jeceshahay soo ma?
Maxaa tiri?
Sacad aniga haddaan ku idhahdo Qaalimulla maanta waa nin aan friend oo best friend waa nin walaalkee ah, Majeerteenna waa necebahay, ma shaqaynayso soomaa? Adiga Majeerteen ma kala hartiin. Haddaa Sacad jeceshahay, Daahir Cali Suuna waa inaad jeclaataa.
War sug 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 sug, no, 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 maxaa iska galay Sacad iyo horta number one, first of all, kan Sacad maaha kow, labo Sacad maahan dee waa qabiil, waa qabiil weyn, sababtoo ah blue makeup waa Sacad.
Ma aha Sacad, ha kusoo riixin oo shaqo kuma lihin oo nagu soo riixin.
Sacad war nacalabtii ku gudda Wase warna dhegeysanayo waryaa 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 listen Neo, no, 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 Let me tell you one thing, Neo.
Waa nagu soo riixin. Wallaahi shaqo kuma lihin, wallaahi shaqo kuma lihin. Inaad haddaa nagu soo riixin, inaad haddaa nagu soo riixin. Waa la isku haystaa. Wallaahi shaqo kulahayn.
Let me tell you one thing, Neo.
Haya.
Adiga Gurceel maanta ma taa Gurceel?
Haye, go ahead. Ha.
Wax kasta looxul maxfuudkii ku qoran yihiin, beri baad haddaa rabtid ba dee meeshaa rabtid geli kartaa, soo ma?
Ha, Ilaahay ima geliyo meelahaas laakiin.
Cayr baa tahay, laakiin cayr shakhsiyadda wanaagsan baa ku mateshaa.
Si fiican.
Blue makeup de asagoo khaniisa ma dhalan.
Hadda annaga ma beynin, waa la isku haystaa.
Haya, xataa anaa.
Wallaahi waa la isku haystaa, wallaahi Qaalmulla waa ogta, waa la isku haystaa waxaan fuusta.
Hadduu isma haystee, fiiri nio.
Fuustadan Daahir lagu soo riixay.
Aniga just waxaan No, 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 definitionka waxaan usoo qaatay waxaa waaye qabiilka iyo qofka kala saar. Qofku nin waa xumaan karaa, gaal buu noqon karaa, khaniis buu noqon karaa, qof xun buu noqon karaa, yacni dulli buu noqon karaa, maangaab buu iska noqon karaa. Yacni qofka iyo qabiilka weligaa hadhihin haddaa hebel, haddaa qabiilkaa jecesha hebel jeclow, no, sababtoo ah blue makeup waa Sacad.
War ma arada magaca Sacad ka reeb, khaniisa noo sheegi magacana ku wasaqeen.
Anaa naga tagna Allah.
Inaad ku wasaqeen hadda, inaad hadda magaca ciddaa ku wasaqeen, waxa waa khaniis, khaniis magaca annaga nooga reeb. Khaniis qabiil male inaad qoomuluudka anaga shaqo kuma lihin. Magaca cidda oo dhan oo wasaqeynaa waxaas naga dhaaf. Anaa curad cidda curada waa soo mogi.
Haddaba okay, anigu horta fiiri, hadduusan Sacad ahaynna afkayga Sacad kuma gelin karo oo ninkaa Sacad ogama dhigi karo. Hadduu yahayna adigu kama saari karti haddaad diidan tahay. Wuxuu yahay buu yahay, laakiin just waxaan kugu soo qaadanaya example. Qofku wuxuu yahay waa yahay niyow. Hadhow hadduu gaaloobo iyo hadduu khaniis noqdo iyo hadduu doqon noqdo iyo hadduu handicap iska noqdo iyo hadduu xaasid noqdo, still qabiilku waa yahay, laakiin shakhsiyaddiisaa xumaatay, dhaqankiisaa xumaaday. Hadduu diinta ka baxa dee diintu ka baxa. Hal mid marka khiyaariga miidiyaha lagu hayo, miidiyaha nin waxaa arkaysaa nin baa 24/7 wuxuu ka sheekeynaya nin kale jeebkiisa, nin kale nin jeebkiisa waxaa ka sheekeyn karaa gabar gabadhuu shukaansado. Nin baa kugu mashquulay, wuxuu ku leeyahay Khaalid intaasaa soo gashay, intaasaa ka baxay, intaasaa saasa, intaasa. Okay, maxaa waay aad maanta oo dhan biisi ugu tahay? Nolol kale ma haysid miya? Adduunyada marka meesha la marayo iyo annagu meeshaa marayno.
Weriye muxuu ka hadlaa? Weriye muxuu ka hadlaa? Weriye
Weriye wixii dhucu ka hadlaa, wixii dhucu ka hadlaa.
Soo weriye maa marka wixii dhacay inuu ka hadla maxaa u diidaya? Social media maxaa lagu hayaa? Weriye wixii uu arko ka hadlaa soo maa weriye ama dagaal ha noqoto.
Weriye wuxuu ka hadlaa, sug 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 sug, weriye wuxuu ka hadlaa wixii dhaca soo maha?
Weriye wax kastuu ka hadlaa oo social media ama media ka dhaca ama adduunka ka dhaca.
Wixii dhaca soo maha?
Ha.
Been weriyuhu been ma soo sameeya? Been waxaan dhicin ma sameeya asagu? Su-aasha iga jawaab.
Waxaan dhicin weriye lamaba yimaadaba.
Hadda qofkan hadda aragtid inaa weriyaha ka dhigto weriye maaha.
War qofkan definitionkiisa anaa kuu sheegay, waa dulli, xaasid, ximaar, jilicsan, iimaan laaway, qof yacni ridoobay oo diinta ka baxay. Definitionkiisa candhaweyna waa intaa.
Adiga fiiri, adiga fiiri, Daahir Calasow diinta kaa saara, adna diinta ka saarta, labadiinna maxaa xala? Asagana wuxuu ku yidhi
Okay, fiiri, fiiri, aaladan intaan joogay waa kaftamaya, waana waa layla kaftamaya, right?
Ha, yes.
Weligay maaragta anuu qof shahaadanaya ku haya waa gaal?
Weligay ma arag.
Asaga laakiin waa aragta, soo ma?
Waa arka soo.
Ka jawaab, ha baqin.
Waa arkay, ma baqay aniga. War ma baqay.
Waa aragtay, soo ma?
Waa arkay, laakiin adigana hadda adigana hadda tiri waa gaal.
Xagga noo dhig, Labada option xagga noo dhig.
Haye.
Adiga Gurceela, qof muslima qofkii yidhahdo waa gaal, maxaa ka aaminsantahay?
Maba dhigi kartid ba, adaaba ka baxaba diinta.
Okay, asaga waa ka baxa, waa igu raacsantahay, soo ma?
Ha, da adigana gaalaa tiri haddeer, labadiina marka yaa fiican?
Dee gaalka gaal haddaa ku tilmaantay, maadaa diinta ka baxaya? Donald Trump hadda fiiri, adiga Gurceela, Donald Trump haddaad tirahdo waa gaal, ma diintaa ka baxda?
Maya, laakiin Ilaahay muslim ha ka dhiga, soo hanuunshaan le muslim Ilaahay ka dhigo, laakiin asagana gaal.
Anigu waxaan fiiri, anigu waxaan u xogsanaya waxa waaye dad muslimiina oo lacag u diiday 24/7 wuxuu ku hayaa walaal iyo tiimkaas muxuu ku hayaa, diin Christian bay faafinayaan, waa gaaluu leeyahay, soo maa? Hal sano ka horna shaal buu soo qaatanay oo buluuga mise cagaar buu ahaa, isagoo niikinaya waa artanaasaha dhaca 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 dhac ka siinaya. Markay lacagta ku socotay walaalo muslimiinay ahaayeen, lacagtii markii laga jaray gaalay noqdeen miya? Mush haada alcaqli bay tiraahdaa masaaridu markay qoraxdu ku kullaatay yaabaan oo sheekada fahmi waayeen. Mush haada alcaqli ya kalb.
Fiiri, adigu marka Daahir wuxuu kugu haysto walaal lacagtiisa miya?
Nin walaal horta waa nin walaalkeeya.
Waa nin walaalkeena, ummadoo dhan gacantiisa gaartay oo ina walaalkeena.
Exactly. Anigu meeshaan qof saa u hadlaya markaan arko waa qof baahan, qof gaajaysan niyow. Lacag rabo, dadka lacaga weydiiso, hana baryo.
Adiga marka Daahir arrintiisa uu kugu dhegay iyo fuustooyinkan uu kugu soo reexay iyo xabsigan wax saameyna may kugu leedahay adiga? Maxaa la gubanaya? Wax saameyna may kugu leedahay? Fuustuu kugu soo reexay, wuxuu ku yidhi waaba ninkaas gaal waaye, wuxuu ku yidhi ninkan waa la xiraa, ninkan wuxuu ku yidhi saas waaye, waxaas wax saameyna miyay kugu leedahay? Maxaa kaa bedelma?
Niyow, meeshaan hadda aan cuntada ka cunayaan joogo, haddaan dagaal ku galo oon qof dhibaatay, qofaan ilkaha hadda meeshaan kaga riday intay dirarnay kama soo qaad feer baan ku dhuftay, ilkaha ka dhacay, waa la xirayaa.
Waa sax.
Asagu meeqa jeer asaga maxkamad la geeyay? Waraa rikorkiisa qor, rikorkiisa waa madow yahay.
Soo u nool yahay hadduu madow yahay.
Black record buu haystaa.
Soo u duulaa, soo baasaboorada ugu baxaa oo u duulaa.
Wareedha, Yurub baan kuu sheegaya. Yurub haddaa qof dishid xataa 3 sano 5 sanaa lagu xirayaa niyo. Qof haddaa dishid, wallaahi bilaahi talaahi, Sweden kuwa dad dilay 5 sanaa la xiraa, waa lasoo sidaayaa.
Bis.
Xoolahan marka wixii buusan fahansaneen dadkan midda kale waxaan laga dhaadhicinaya waa dad inta badan Soomaaliya jooga oo sharci ka jirin.
Midda kale waxaa lagu yidhi adiga iska dhaaf waxaas gaalnimada iyo waxaas lagu eedeeyey iyo dadow la shaqaystaa iyo maxkamadaa laga wacay iyo waa la gana, waa la xiri rabaa mar dhow, xagga dhig.
Wallaahi noloshaydii maxkamad ma tegin noloshayda.
Dhegeyso.
Wallaahi bilaahi.
Dhegeyso, waxaas xagga dhig. Midda kaloo lagugu soo daray, baasabor ma leh la yidhi Qaalid, waddankuu joogo sharci kuma leh, taasna waa lagugu soo daray.
Anaa hadda ku dhahaya niyo, anaa hadda ku dhahaya, aniga Swiss maahi, Swiss anaaba hadda kuu sheegayba, baasboor weli ma qaadan, laakiin baasboorka hadda Maraykan ma horaa baasboor laga qaataa? Baasboor Maraykan oo kale waxay leeyihiin green card.
Waxaa la sugaa shan sano.
Green card waa baasboor. Halkan waxaa jira, halkan waxaa jira waxaa la yidhahda B, waxaa la yidhahda C, kadib baa baasboorka qaadanaysaa.
5 year la sugaa. Sax.
So ninkan baasboor buu ku leeyahay, baasboor maxaan ku soconnaa, maxaan tareenada ku raacnaa, maxaan ku dhoofnaa, maxaan Yurub ku wareegnaa?
Yurub waa EU, waa brothers. Yurub waa EU, waa brothers.
Okay, waa Africa inaa aadada anay igu xidhan tahay, taa anay iga soo ga'aysaa niyo.
Sax.
Fiiri horta, fiiri, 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 waxbaan ku tusayaa, sug, waxbaan ku tusayaa maanta, waxbaan ku tusayaa, sugiyaa.
Okay.
Qof bilaa sharciga, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasoo kaarar bangi ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid. Wax caddeynaa lagaa rabaa, caddeynaa lagaa rabaa, caddeynaa lagaa rabaa.
Sharci lahayn ba bangi, kaar bangi xataa ma qaadan kartid.
Ma qaadan karti. Waa in lagaa haystaa wax la yidhaha. Anaga social security isticmaalnaa, adinkana waxaa isticmaal national insurance aa isticmaashin Yurub.
Cando, cando, okay. Cando, baasboor Holandiisa haysataa, my brother. Muxuu ku taraa marka? Muxuu ku tarayaa? Maba socon kartide adduunyada meelaa xorriyad ku mari kartid maba le. Muxuu ku tarayaa? Ii sheeg, muxuu ku tarayaa baasboorka ay haysatay haddaadan ku dhaf safri karan, ku raaxaysan karan, ku dalxiis tegi karin xeebaha? Niyow, adoo qumbo saa u haysta, kursigii saa jagajagada loogu seexanayay intaad ku seexatid, qumbahaaga soo qaadatid, xeebta adoo naacawda badda ka soo baxaysa aadan jiidi karin, muxuu ku tarayaa baasboor Hollandiis? Baasboor gudana haysaa, meel walba la taagan yahay, muxuu ku tarayaa?
Marka Qaalimula, midaan kuu shaabo, inaa adiga sharcigii weynaa aadan weli qaadan, soo ku soo ogaada ninkaan, soo ku ogaada inaadan sharcigii weynaa inaadan qaadan.
Inaadeer, fiiri, fiiri.
Soo ku ogaana. Yaa u sheegaya wax?
No, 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 no. Wareedha dee, annagu asxaab baan leenahay, dad baan la noolnahay, keligii ma nihin. Publiga anaa ka sheegay, Swiss maba ihiba. Swiss aniga ma ihi, anaa hadda ku dhahaya niyo, because Swiss inaad noqotid is take time, 15 years. Waraa, dad baa meeshaan ku dhashay, waddankan aan ku noolahay. Dad baa waxay joogaan, caruuray ku dhaleen, caruurahoodii baan xataa ayagii ma caruuray ku dhaleen yaa oo qaangaaray 30 sano jira oo baasboorka Swisska inay qaataan ay ku adkaata. Waddankan marka waa waddan yar, sharcigiisoo dhan baa iska adag. Inaad Swiss noqotid way dhib badan tahay. Ba laakiin maxay kala maqan tahay?
Waa baashaashaa.
Kan Swisska meeshuu maru maray baan marayaa, suu u nool yahay u noolahay, xorriyaddu haystaan haystaa, amnigu haystaan haystaa, caafimaadku haystaan haystaa. Adduunyada maanta meeshaan rabo anoo security daba socon ama aan dhuumanayn ama maaska sida candhaweyne airport isagoo bahal saa u jiidanayo naasale oo maask u xiran yahay. Fiir, macorona lagu jiraa wariya, 2016 17 buu wuxuu xiranaya mask.
Maaska corona, maaskaas corona ama waa markii coronaha.
Koronihii 2020 buu bilowday niyo, 2020 buu koronihii bilowday. 2016 ninka maaska airportada ku marayay baa maanta wuxuu ka hadlayaa xorriyad iyo freedom. War waxaan leeyahay niyow, iska tag, waxaa tagtaa yani tuulo Hobyo iska tag baan leeyahay niyow. Nolol ma haysto niyow, nolol ma haysto, wallaahi bilaahi tallaahi buusan nolol haysan. Xayaatu kale buu ku nool yahay, dumarku la gogoostaa, waa iska qof dulloobay. Waxaa hadda daba socda ama support gareeya hadda fiiri cisa waraa sacadkii may support gareyn karin. Qof sacdoo hadda support gareeya maaragta? Wuu wareera, wuu wareera. Qof sacda oo support gareeya wallaahi oo bilaahi uusan jirin oo qalbiga kala socda xataa.
Laakiin hal midaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi Daahir Calasow, ninka la yidhaha Qaalimulla, markaan ka hadlay wuu harsan waayey, hiidkaa gaaray, wuu fariisan waayey, wuu soo bannaan baxay, ma aamuso. Macnaha ninkaana anigu waa fiirshay, nin wadadaa u shaqeeya horta ninkaan.
Hal live, hal mar inta qol soo furtay anoo ka hadlay weligaa maarag?
Weli aniga qolkaa programada wata arkaan markaan seexda ma ogaada.
My brotherkayga, aniga meeshaan haddaan kuu sheegayaa, 10 sano haddaan sii joogo xataa oo hadda soo socota niyo, qof aniga shutdown iga dhigi karaa ama buuq igu fura
Sax. Telefon.
Ama calankayga hoos u dejin karaa niyo, wallaahi ma jiro.
Si fiican.
Bilaahi tallaahi, shaksi baad ka hadlaysaa, qabiilla hadday iga mudaaharaadaan xataa waxba igama bedeli karaan, alxamdulilah. Macdallaahi waxaa ka hadlaysaa qof yar oo dumarka la googoosta oo asaga hadda waa weerarsee, ma seexdo, ma seexdo. Malyuun Raajaa baa waashay, Malyuun Raajaa waa waashay, caadi bay u waashay. Ilaah baan ku dhaartay, waa gabar yaroo reer Xaaji Saleebaana baa tashuushii buuq ku furtay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waryaa walaasheed baa saasa. Qof dumarkiiba aan soo dhaafin goormuu ragga iska celin karaa?
Labadiina haddaa isku kiikeena ka war oo maag aan diyaarinay labadiina.
Baraado, fiiri, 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 baraadaan tegayaa, santarka magaalada baraado la yidhaahdo baan kafee ku cabayaa. Car challenge baan uga dhigayaa. Hebel challenge baa lagu xiray Maaragta.
Fiiri. Fiiri, hal midaan kuu sheega. Boxing labadiina ma inayn ballaminaa? Maalin date ma inayn samaynaa? Waxaan inayn samaynaa labadiina laba sakuurad, dhinacaada sakuurad ah iyo dhinaciisa sakuurad ah. Waa isu keen ballaminaynaa. Oo kiyaale iyo wax oo dhan iyo faraantiyaal waa siibaynaa. Wax xabad iyo midi iyo waxaas ma jirto, iyo buris iyo baseball iyo ma jirto. Labadiina ready ma tihin abo, ready ma tihin labadiina, wallaahi.
Walaalow.
Anaa arrintaas ka shaqeynaya hooyadaa.
Walaalow. Walaalow, dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Wiilkan hadda ku hor fadhiya ee fidka Ee six pack leh, haddaan hal feer naaska kaga dhufto, hal feer haddaan naaska kaga dhufto, caanaha ka imaanaya, caanaha ka imaanaya.
Waxaas wax iga gala male, adigu accept garay.
No, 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 anaa kuu sheegaya ciyaarta hidkaa baan kuu sheegayaa, ciyaar dhici kartaan kuu sheegayaa oo shidan oo tigidhadu qaali noqonayaan. Box fighting baa waxaa isu balaminaysaa Milyuun Raaja iyo Candha Calisay.
No, maya, taasaa na gelin hadda gabar waa taasaa na gelin.
UFC UFC caadi ay noqonaysaa miya?
Feeri, horta dhegeyso, wallaahi uu bilaahi talaa qaale mula meesha ma taqaanaa ilaa qofka dhulka dhiga reynka lagu gelina reynka kuu gelina.
Sababtoo ah sababtoo ah hadduu Milyuun Feer, hadduu Milyuun Raajaha feer naaska kaga dhufto, ayaduna naaska kaga dhufanaysaa because asaa ka naasa weynba gabadha.
May, adiga laakiin fiiri, macnaha gabadha iska dhaaf, waa dumar waxaas moogta. Gabadhaas waa gabdho kaloo Majeerteen haddii ama gabdho kale oo isaga reerkiisa haddii loo balama gooni, laakiin adiga waxaan ku leeyahay reynka labadiina laisugu keenaya qaalimulow, labadiina wallaahi saasay ku fiican tahay, ilaahayow hooyada aabbahay qaad.
Saaxib saaxib fiiri Fiiri, ringaha in lasoo fuulo oo ringaha la yimaado waxaa ka horeysa soomaa inaa horta meel tegi kartidba. War waxaa niyow masaajid ma jimcaha kuma soo tukan karane. Fiiri, car car hooya hadday dhashay uu nin yahay masaajid salaad jimcaha isagoo ku tukanaya masaajidka hal mar fiiriyo saa uga samay.
Ee abu, ma la duubi karo masaajidka, lama duubi karo dadka faahfaahin ma jirto moogta.
Waa maxay diin Xaaraanba.
May, xaraan ma aha, laakiin lama duubi karo xoogaa maaragtay istustus camal
Masaajidka hortiisa, no, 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 masaajidka salaada markii laga soo baxayo jimcaha masaajidka hortiisa ha soo duuba. Xataa masaajid ma tegi kara, xataa ma soo tukan karo sagaal jimca miya, jimcada lama tukan karo. Niyow waxaa naga daaya nacallaa naga. Anyway, Halkaa waa okay waan filaya.
Dhegeyso. Dhegeyso. Xaggay horta waa okay. Dhegeyso horta qaalimulow, horta ninkan waa is haysiin, garna laba nin kama qosliso. Aniga qaab kastaan fiirshay.
Dadka ii soo qoraya milyuun ka dhamo, war milyuun rajaana hadday tahay laandheerada boqorada taageero buuxaan waa niyo.
Gabadhaas waa gabar walaasheena, waa boqorad, waa in adeerteen, asagana waa nin walaalkay, adna nin walaalkay tahay. Labadiina aniga waxaa fiicnaa lahaa inaad maag wada qaadatiin iyo in raynka laisku keen keena, labadaas mid soo gala. Adiga ina adeero waa ku baryaa bis istaagga hadduu ka dhaco waa habiyaan ku noqonayna, adiga haddaa ka dhacday habiyaan ku noqon. Labadiina waxaan rabnaa inayna kala reebno. Sefiri tubraaciina ma dhammaan, 3 sana isdaba taagantihiin, waa isku dubaraacdiin, waa meeshaan daraamaa socota. Labadiina kala hara. Wiil ma jeerteena ta Cumar Maxamuud oo reer Mahada oo iska dhal ah, isagana waa nin Sacad Siciidaho oo baalka la yidhahdo Abgaal reabti u yihiin oo nin gafarna Sacada wey. Waxaan kale kala wadiina soo jeeda, labadiina kala baxa. Naaga iyo waxaas iyo shaqo kuma leeyahay anaga. Labadiina game adag oo koonis ah aan ishor keenno. Haddays ahayn meel rinka aan isku kiin ballamino, bareedaan isku kiin keenaynaa. Security waxaa soo wadanaysaa tolkaada ah, isagana security tolkiisa ah. Dhulka haddaa dhigtid waa la arkaya, hadduu dhul ku dhigana waa la arkaya.
Hadda santarka magaaladan joogaa maskuurad baa ila socdaa.
Security hadduu inuu kula socdo Ilaah baa og, miyaanaa og? Macnaa dadku banaanka jiro, Ilaah baa og wax kula socda, macnaa og. Qaalimulo saxaabaa leedahay. Aniga qaalimulo fiidiyaal badan kaa hayaan. Aniga fiidiyaal badan wax kaa hayaa, wiilal ay kula socdaan oo tariinka marka raacay, wiil kaloo reer Mahadee jiro, yarka dheer xoog galo baraha qaaqaada, idinkoo isla socdo gruuba waa ina arka aniga si.
Maya, horta dad waa i raaci karaan de markaan meel u soconno waa caadi de, aan asxaabtay mar mar iska soo baashaaliya, cashay iyo meel la aadiyo waa la israaci karaa, laakiin niyow qof dad daba socdaan ama la waardiyey horta maahi. Wax laga waardiyeynayo iyo cidaan ka baqayana ma jirto. Hadda ka hor wallaahiya iswiiska yar ila degan oo sacda buu lacag u soo dira. Lacagtii inta ku wada cuntaynay oon ku baashaalnay baan live soo wada galnay. Wiilkii ila jooga ma aqaan inaa aragtay in kale.
Si fiican waa arka. Nin horta nin su'aal ay timid abooyinkaa inaad su'aal ay timid, fuustadii ayaantii lagugu soo riixay oo ninkii naagta aa kala celinaysay, adiga miyaa mise waa qolo kale?
Waxaan marka meel walba
Fuustadii oo ninkii naagta oo sariirta alle kala jooga, xaaraan iyo sina balaayo ha samaynine, ma adiga ahayd mise qof kale ahayd? Inaad kuma weydiin weli, walaalow.
Ma anaa hadda ku dhahaya, saaxiib.
Haye.
Meeshaas horta waa la kala dhanaansanaya kodhe.
Haa.
Ma rabo kiiskaas because gabadhu aaladay hadda joogtaa.
Qofka laga celinayo, qofka aaladayba fadhisaaba.
Aalad.
Nacala aabbaha ku yaal TikTok ey waay kan waxuu ka dhaxaya male waxa Ilaahay baa ku dhaartay abow, Ilaahay baa kugu dhaarshay meeshay joogtaa.
Wallaahi way joogtaa. Marka naga daa, naga daa, naga daa, naga daa.
Subxaanak.
Naga daa. Horta kaalay fiiri, maxay dadkan soo qoraya tuur? Maxaa laga tuurayaa?
Horeer yaa ku tuuri kara qolkan? Walaalkaya tahay, qofku tuuri kara maa nin walaalkaya tahay. Qaale mula anigu lambarkiisaan hayaa, waa nin walaalkay ah, Daarood igama aha, shisheeye igama aha. Wixii aan ku qaldana wuu ii sheegi karaa, waxaan ku qaldanahana wuu ku qaldan waa u sheegi karaa. Wallaahi oo billahi talaa, qaale mula inaana Majeerteen ku baran, nin walaalkay oo aaladda joogaan ku barta Majeerteen.
Waxba iskugu ha, wallaahi billahi taala, tuur iyo waxaas anigu kuma shaqeeyo.
Landheeraa tahay kowdhe, landheeraa tahay. Taleefka hadda iga dimi raba xaafadda
Ma inaad sharaf iyo cisig, inaad sharaf iyo cisig walaalkay kulli aniga midaan kuu aniga midaan kuu sheegaya.
Insha Allah. Waxaan leeyahay aaladan waa la mudaharaadaa, waa la qunuudaa. I know andhaweyna waa iga qunuudaya, laakiin wuxuusan ogeyn war wiilkaani waa wiil Daarooda, waa wiil Landheeraa, waa wiil Majeerteena, waa wiil Cumar Maxamuuda, waa wiil reer Mahada. Isaga halkaasaa xanuunaysa markuu qabiilkayga maqla, moogtahay, because halkaan la soo fariistay sagaal awowayaashiisa isagoo tirinaya. Adeer, marka qunuudkaasaan kuu ogolnahay inaa qunuudid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midda kale is ilaali, akoonkaada ilaali, sharcigaada ilaali, meelaha tegaysa is ilaali. Nin walaalkayaa tahay, waddankan waa daraamo badan yahay. Qof ehelka kugu xiga ugu xun, qofka ehelka kugu xiga waxaa layidhi cadow outsideka intaa iska ilaali, insideka cadowga iska ilaali. Meeshaan kuwa qaraabo kugu dhow ayaa dadka hadda marka qaarkiis ugu xun xilliga hadda lagu jiro. Marka akoomadaada ilaali. Kolleyto warqadahan la leeyahay wuu wataan, anigu ma aaminin qaalimula.
No, horta anaa hadda ku horta arrinkaasaan kuu sheegayaa, anaa hadda ku dhahayaa iyo dadku sharciyada ma yaqaanaan, moogtahay. Warqadda aan meesha soo geliyay waxaan ka hadlay waa run. Hadda anigu soo Khaalid maayi Gurceel oo Maraykan jooga, inta looyarkayga u tago waan dhihi karaa Gurceel baan dacwo ka ahay, waxaas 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 igu sameeyey. Waa laguu soo dirayaa waraaqu, waa kuu imaanayaan. Looyar waraaquu soo diray unbooya waxa erigay ii yimid. Maxkamad weligay ma tegin, anaa hadda ku dhahay nolosheeda, in my entire life maxkamad wallahi ma tegin, wabillahi ma tegin, watallahi ma tegin. Looyar warqad uu soo diray waxaas it's nothing new.
Ma aamina
So dadku sharci ma yaqaanaan.
laakiin Laakiin warqadaha waa ku yimaadeen, qaalimula, warqadaha waa haysataa.
Anaa dadka yani English ku hadla waa garanaysaan soo maaha? Cease and desist wax la yidhaahdo, guys, cease and desist, warqado cease and desist ay yimid. It's okay, waxba ma lawyer hadday tagtana lawyer niyo lawyeradan haysto cid haysata mala niyo.
Dhib male, dhib male.
Do you think aniga lawyer
Maya, aniga Daahir wuxuu noo sheegay qaalimula wax yaroo nala jooga dhowrkaan maalmo inta yartoo nala jooga, hala adkaysto, hawadaa laga qarinayaa, dib dambe looma arkaayo, kiiskiisa waa adag yahay. Qayla waa warayoo noo shiday. Marka hees ayaantan waxaa jirta walaalkii la dhasho dhaba boqolkaas laga shiday, warqadiina waa saarnay. Marka anigu waa shakiye, waxaan isiri warqadan adoo hadlaayana video soo duba arko, fiidiyaasha badanaana ma aamino warqadaa meesha saarneed oo adigana aad leedahay warqadan waxaan
Page-kayga ku jirtaa, page-kayga ku jirtaa warqadda, page-kayga ku jirta, lawyerkaygaa qoray niyo.
Oh.
Lawyerkaygaa qoray niyo, lawyerkaygaa qoray niyo. Hor sanadkii baan dhowr kun oo dollar bixiyaa niyo lawyer. So qofna ma soo degdegi karo. Anyway, Gurceelo taleefanka saaxiib.
Maya, inaad abo guulayso, cadowga Allah kaa qabto, guulayso inaad eer Gobonimo laandheera inaad eer, anigu dhib inuu kusoo gaaro ma jecli, Ilaahayna kuguma keeno.
Insha Allah.
Lawyer iyo balaayo wax laysku qabsana shaqo kuma le. Marka inaad laandheere guulayso, inaad eer horena u soco saaxiib. Anigu waa walaalkay taa gariga waa ku wataa aniga walaalkay, meel qabiil anigu kuma shaqeeya. Inaad eer macaan hore u soco insha Allah.
Guuleyso, guuleyso saaxiib, haye.
Haye walaalkay, haye. Xaalku caadi ma ahan, xaalku caadi ma ahan. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, dhammaantiin oo dhan soo dhawaada. Guraceelo qolkiisa waa qol Soomaaliyeed. Qof kastoo caana, anigu qofaa kaa caansan isma lihi. Aniga Guraceelo qofaa kaa caansan isma lihi. Hadday hadal noqoto, hadday farsamo noqoto, hadday daraamo noqoto, hadday Soomaalinimo noqoto, hadday walaaltinimo noqoto, qof igu gaara male. Inkastoo Soomaalida qolka ii sheergareen oo shaashada ii garaaceen, qofaa kaa caansan niyaddeeda aniga ma galo. Wallahi been kuma sheega. Social media marka la yidhahdo ninaa isleeya wuu kaa caansan yahay, waa Daahir Calasow. Qof kale oo caan u arka ma jirto. Wiilkaa la yidhahda Daadir Gorgorna waa wataa walaalkay, curadkii, curadka ninkaa la yidhahda Daadir Gorgor waa wataa. Ciwaankiisii weynaa hore u halaaba level 44, haddana wuxuu wataa 38 uu kusii socdaa, lacagtiisa uu ku gaaray iyo xoolihiisa. Qof kastoo walaalo laandheera anigu waa taageersana. Marka dadka gastiga ka buuxa waxaan leeyahay qolka sheergareeya, shaashada garaaca, qolka shaashada garaaca oo qolka hala sheergareeyo, qolka hala sheergareeyo. Gastiga waa laga buuxaa, wax la ii sheegaya male. Jabraha la iigu sheergareeyo. Jabraan rabaa inaan waraysto maanta. Qolkayga waa qol Soomaaliyeed, qola aan aniga maantay jabraha la iigu sheergareeyo. Madaxweynaha g baalka la yidhahdo Koonfur Galbeedna waa u jeedaa oo hoos fadhiya. Qolka shaashada garaaca oo membershipka ii taabta. Qof kastoo walaalo qolka ii sheergareeyo. Odaygii gowsaha weynaa Daahir Calisowna u sheergareeya, ruuxiisa waa wareysanaa maante. Daahir Calasow u sheergareeya, Jabra u sheergareeya, Ayuub Kaarla u sheergareeya, Bisla iigu shargareeya. Bislaan rabaa maanta. Ninka Bisle la yidhaha la iigu shargareeyo. Ah, Bisle, Bislaan u baahanaa maanta. Bislaha la iigu shargareeyo hadduu joogo Bisle. Ninka la yidhaha Bislaha la iigu shargareeyo. Walaalayaal, waxaan inaga codsanayaa Bislaha la iigu shargareeyo. Ah, Bisle, ah, Bisle ubaxaan ku ogaa badhaantiis dambe waa la waayey. Sharcigii maa laga celiyey? Ma Jigjiga uu ku xiran yahay? Ma meesha Yurub uu ka yimid uu ku laabtay? Bisle iigu shargareeya, ilma adeerayaalo, Bisle iigu shargareeya. Ha, Bislaha la iigu shargareeya. Dib dambe qof u arka male. Ubax asagoo watay iyo asagoo daraamo ku jiraan ogaa. Bislaan u baahanaa maanta inuu Jigjiga ku xiran yahay asagoo maalin waa ninka yidhi ka waran odaygii baalkel Daarood meeshuu ku dugan yaan soo arkayaa. Markaasoo mid kaloo Daarood intuu soo qabsado la yidhaha Saadaq ninka kulaha odayga Daarood ma dheeraa ma gaabnaa? Mayd laleeyahay ma dheeraa ma gaabnaa? Ka war. Waxaan u baahanaa Bislaan u baahanaa, ilma adeerayaal, Bislaan u baahanaa. Bisle iigu shargareeya haddaa Bislo joogto. Fiiri, ninka Bisle la yidhaha waa ninka fiyuuskiisa kaayida iga dhammaatay maalintaas. Itow qaato go' shaala iyo bahalka la yidhaha suunkii oo wuxuu tegay qabrigii awoowo Daarood uu tegay qabrigiisii. Midkaasaa daqniinka la yidhaahdo oo Mareexaanka kulaha odaygii ma dheeraa ma gaabnaa? Markaasuu yidhi anigu hadda maxaan ahay? Markaasaa uu yidhi kii Saadaqniinka waxba kama xisaabtamo. Bisla waa dheertaa hadda, odaygii Daaroodna waa dheeraa. Haddana Hawiyaan soo waray, odaygii Hawiyaan raadinaya. In adeero Bisla iigu shargareeya, saaxiibyaalow, Bisla iigu shargareeya, ilma adeerayaalow, Bislaa maanta u baahana. Waryaa, ninka Bisle la yidhaha meesha laga gaara Jigjiga markuu aado wey, asagoo ubixiisa wata, daraamadiisa wata, naagba naag intay ka quruxsan tahay, ka dib weyn tahay, ka ballaaran tahay, asagoo wata. Markuu Jigjiga tegay ninkii waa damay. Bisle fiyuuskiisii aawey? Waa ka hadduu yimid, waa ka Bisla hadduu yimid. Bisla soo qabso haddaa timi, Bisla soo qabso. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kure, Bisle suuqa waxaa ka baxshanaa maanta ogaado wey. Naagba naag intay ka shidan tahay, ka farasan tahay, ka qaar damba weyn tahay, ka horaada weyn tahay, meelay ka baxeen kaala sheeg. Ubaxa asagoo saas u wada Bisle. Bisle waa ninka keliya Majeerteen lacagta uga qaatay, sidii garaadka usoo labistay, alaabtaanoo kale soo qaatay. Markaasaa la yidhaa garaad, garaadkii cayrkaa ma cararay, kuwa xunkaa family ukunta ma cararin, ul yarow saas u haystaa. Weligay Bisle lacagtoo Majeerteen ka qaato qof ka qaata male, saasoo usoo qaata usha reerka Majeerteena. Markaa lacag ka rabtid waxaa la soo qaataa bakoorad yaroo saasa sida garaadadoo kale iyo nimankaa maarata odayaasha ah. Bisle shaalkii soo qaatay, kii xunkaa cayrkaa ma soo socdaa, ma soo socdaa? 50,000 oo dollarka Maraykanka ay Majeerteen ku dhufteen. Weligay ninka aqli badan oo Bisle ka maskax badan intaa noolaa weligay ma arkin. Waa ninka Jidwaaq ugu aqliga badan. Ha, Jidwaaq ninka ugu aqliga badan wey ninkan. Ha, haddaan soo qabanaa ii kaadi. Ha, waa soo qabanaa ii kaadiye. Waa kan haddaan soo qabta. Soo dhawaad awow, soo dhawaad. Saasuu yidhi wallahi.
War guriga.
Awow, soo dhawaad awow. Waa lagu waayey, ma lagu taagay. Lacagtii kotonka markaa qaadatay dib dambe nooguma soo noqone. Xaggee gasha awow? Ninka lacagta ogaa saasaa lacagta.
War waa joogaa, maxay tahay maanta?
Horta awow maxaa jira? Horta awow maxaa jira? Awow, saamayntaadii ma lagu quraan saaray? Ma waaridkaa ku quraan saaray? Meesha waa meel waalan maa lagu yiri? Ma si kala u gaabsatay? Ninhow ii sheeg saaxiibo, waxba ha iga qarine. Rag dhallinyaraanaa meeshaan joogee, maxaa la dhuumata?
Waa ku warramay, waa ku warramay xaaladda ka warram, waa ku warramay, nin ma lehe waa
Wallaahi awow waa fiicanahay, niyo waa fiicanahay, dadkoo dhan way fiican yihiin, anigu waa fiicanahay. In adeer wax dhiba male, meeshaana iskaga baashaalaa qolkayga. Waxaan idhahdaa wallahi aniga
Maxay ahayd sawirada kaa gadaalaya? Bal waxaa naga qaad sawirada, naga qaad bal.
Niyow sawiradan ninkii Xuseen Oji ahaya waxaa la yidhi sharcigiisa Jarmalkaa la keenay, Daahiraa watay. Labadoodaan falaqaynaya, wax dhibaataa maan cayna maana usoo saaran. Waxaan lahaa nimankan ha la kala dhex galo ee Daarood iyo Hawiye ha loo kala dhex galo, haddaysa ahayn Ogaadeen iyo Sacad ha loo kala dhex galo qaabkaas. Ma fahanta? Marka adiga iga dhaaf nimankaan ha ku mashquuline, adiga warkaada isii. Ma guursato, ma aroosto oo nin maxaa rabta? Markii horeba baleen meesha usoo galay, ubixii iyo wixii waa joojisay. Ma lagu khataaray? TikToka moogtahay nin waxaa noo jooga hal mar hadduu ku khataaro dib dambe usoo noqonay. Marka ma lagu khataaray saaxiibo? Maxaa saameyntaada hoos u dhigay?
TikTok ayaa jooga waa tiri.
Wallaahi uu billah, wallaahi uu billah tola waxbaa lagugu sameeyey saaxiib. Aniga calooshida qalbigaygaan ka hadlaa, my heartgaan ka hadlaa, aniga kama hadlo qof kale ra'yigiis. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Bisla caajisaa kugu dhacay. Car waa kaasa maanta igu beeni, caajisaa kugu dhacay. TikTok wax ma soo gelisid, sidii hore uma soo geshid. Ma ka xiisa dhigtay? Ma sharcigiyaa lagaa qaata la sheegi jiray? Macnaha ma Jigjigaa ku xirantao cagjaraa ku xiray? Ma wax kalaa jira? In adeer saamayntaadi hoos u laabataye Maxaa jira inaad ira mise waa lagu taagay? Anigaba madaxii xirtay, waa la isxiray.
War maya Maya Awowe.
Kaamirada baa furata.
Awowe.
Kaamirada baa furata, aan ku aragne. Kaamirada baa furata awow, aan ku aragne. Ma ku arkin mar hore awow. Laa, kaamirada fur, wallaahi bilaa tala awow, igu qaada maanta. Kaamirada fur awow.
Maxaa tidhi?
Kaamirada fur awow. Wejigaadii xataa gabdhihii hadda iyo dadkii o dhan waxay leeyihin ninkii bislaaha maanta Gurceel adoo kula joogaha aan wejigiisa aragna. Hoos oo dhan ay kusoo qorayaan dadkii dhane wejiga awow, awow hala arko. Wallaahi oo bilaasaa normal aada ku ahayn aan ku bes wakaas. Waa ujeediin, ma ujeediin marka?
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Aroosoo ku